Aniga u malayn maayo wax alla waxa siyaasi Soomaali ah ninkaas ninka ad adag, qasamtu billahi inuu Soomaali ku jirin hadda ragga oo hogaamiyaasha ah. Ragga asaga lamid ah qaar xiran baa jira, laakiin ragga hadda siyaasadda Soomaaliya raba ama siyaasiyiinta Soomaalida ka mid ah, ninkan waa xajar waana dhagax. Waxa uusan rabin dadka aana lagu tirin waaye, waana cishmaa. Saasuu tahay, waa cishmaa. Hadda maalin habeen dhaweed markuu dhahayay hal baaloota haddaan haysto ninka xabad igu soo rida waan ku ridaa, waa ka dhab eragaas, waa ka dhab. Midda kaleeto, dadka inta badan ninkan waxayse ka fahansanayn ninkaani siyaasad ahaan buu kor u soo kacay. Qofka siyaasiga ah markaad aragto inuu madaxweyne ama hoggaan xukuumad uu jawaab kulul siinayo, siyaasad ahaan oo dibad iyo gudahaba kor buu joogaa. Siyaasiga xilliga uu dowladda hanjabaadiisa, hanjabaadda dowladda uu ka jawaabayo haddaad aragto, siyaasadiisu awood bay ku tiirsan tahay, kor sarokacna way ku jirtaa. Marka siyaasad ahaan Sheekh Shariif sidii horena ma aha, qof ahaanna waa qof adag, laakiin mar kastaba kaftanka kama marna, qolka kaftanna waa loo soo furaa. Anigu meeshaan ku yaabaa joogaa Nuurto Sheekh Maxamuud meelo hub ka qaatay noo mashquul iyo Yaasmiin. Madaxweynaha Soomaaliya haddaan noqdo isdiyaariya, anigu gabdhahayga hub waa siinaya.
Halmar waa dhex gashanayaa ina adeer Nuuraaniyow. Anoo dar Sheekh Shariifkan hadartaan halkaas gelinaysin, aniga siyaasad ugamaba jeedab, Ilaahay soo igu maqlaayo. Wallaahi dowladiisa horaan ku qanacsaneen, wuxuu hadda sameynaya aan kuma qanacsanin. Siyaasad oo Sheekh Shariif yaqaanaa habeenkii xalay taga waayo. Waa ninkii Garowe 2, Garowe 1, Garowe 3 la soo baxay. Ani waxaa iga dhigaysa nin siyaasad jajabiye. Farmaajo ka siyaasad fiican inaadan Wallaahi siyaasad haddii haddaan qabiil lagu riixin, inaadan haddaan qabiil lagu riixin, Farmaajo gadaaloo ka xumaada mehe.
Wadaa? Maya. No mashquul.
Farmaajo siyaasadiisa ninka ka siyaasad fiicneed.
May waa se tahay, laakiin aniga waxa ka hadlay hadda noo mashquul, qof wax akhrisaa tahay, aniga waa ku aqaanaa. Dib u raadi hogaamiye siyaasadeed oo mucaarad ah markii uu jawaab kulul uu siinayo hogaamiyaha dowladda markaas jirta, hogaamiyahaas mucaaradka ah he is not normal, yacni siyaasad ahaan ayuu awood leeyahay.
Adoo ku wato in loo bareeri waayo oo saraakiishii iyo guddoomiyihii maxkamadda ay u tagaan iyo taliyihii ciidamada, ereygaasaa kalifay, soo ma ogid? Ninkii xabad igu soo
Maya hadda Axmedo, wadanka ina arqaladeen iyo hogaamiye kooxeed inay dowladda isku bedeshaa la diidan yahay mehe. Nin kastaba hub gurigiisa wuu ku haystaa.
Maya, hadda maahan.
Maya.
Ma ahan, waa hadal xaq ah, moogta, waa hadal xaq ah.
Siyaasadda siyaasad ahaanaan kuula hadlay, noo mashquul abay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh soo hadda madaxweyne waqtigiis dhammaada maaha.
Macnaha hadal weerar
Gabadhan jaanis maa siisiin, bal ha noo sheegto waxay siyaasad u taqaan.
Waa siinayaa abaayo.
Rabaa inaa ka daba tagay.
Waa siinaa baa noo mashquul ah, waxaan fahansiinaa.
Gabar iyo hebel ma ahan.
Haddaad aragto Xasan Sheekh oo hanjabaya, haddaad aragto maadaama
Anaa u jawaaba Axmedo, muudka galbalade.
Maadaama uu Xasan Sheekh oo hanjabaya aad aragto asagoo kursi ka saaran, siyaasiyiinta kale ninka jawaab kulul sii kara markaad aragto, balance ahaan siyaasadiisa way ka adag tahay siyaasiyiinta kalean ka wadaa. Markaad dib usoo baarta xataa waad arkaysaa.
Haddii wadankan intaad aad qabiil iyo jufo aa wadanka aa shaksi oo ba'na ahayn ta'an ahayn aa ku taageeraysiin, wallaahi oo bilah oo dala wadankaas qarku ka baxaya. Adiga qofka qabiil inaad ku taageer oo shaksiyadiisa iyo kuwaalitigiisa inaad ku raacdid aa qurux badan.
Ma taageersin ani Sheekh Shariif, laakiin waxaan ka hadlay mustawaha ka hadlay.
Sababta ay tahay wadanka hal qabiil ma laha. Fiiri, wadanka hal qabiil ma laha. Jareeraa jiro, jilacaa jiro, Soomaali weyn dhanaas wadanka ale. Marka hadda wadanka waxaan u arkaa, ani siyaasad uma arka hadda tan, waxaan u arkaa madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed in la jufeynayo. Taasaan u arkaa aniga, wallahi taasaan u arkaa. Sababta ay tahayna kuu sheega, haddii adiga isku qabiil aan nahnay aa xun iyo san igu taageeraysa, qarnimadii meesha ka baxday. Ani haddaan xumahay oo aan xumaanteeda aad qabiil igu taageeraysid, waxaa ka baxay meesha muwaadinimadii Soomaalida ka baxday. Laakiin muwaadinka Soomaalida ee waxa inuu ku booraarigo qabiil 30 sano, 40 sano ku jiro, inaa haddana jufo jufo inta isku raacdiin oo ani kana adeerkay iyo kana abootay intaa ku jirtiin, wadankan waa la kala googoynaa. Xabasha qaadayso, Jabuutiya qaadanayo, Kenya qaadanayso, Etoobiya qaadanayso, adinkana bartaana fadhinaysin, madaxa bursni laga dhufanaa.
Ruuxey.
Aaro weban ma joogtaa awow? Hal mar nashaad mudgal waa qaadateene.
Maxaan waa idin dhegeysanaya, anay mashquulan ahay, isbitaal ah dad iigaga jira xanuunsan oo kansar ku dhacay, marka inaa hadla layma ogola. Insha Allah markaan ka noqdo.
Tamaam. Wadna qabad ma joogtaa?
Sheekh, waxaan dhageystay sheekh kii Kenyaatiaan dhageystay kilbadaad oo soo duubay. Kansarka waxaa bixi karaa la yiri qur-aankaa bixi kara, qur-aan hala saaro.
Faatixada umar, Ilaahay inuu u caafiyo intiina muslimiinta meesha joogta.
Ilaahay ha caafiyo.
Ilmahayga aabahood waaye.
Faatixada umar, faatixada umar.
Ilaahay Faatixada loo maro, qur-aankana ku dadaalo.
Caalam غير مغضوب. Afar afar umar aaro weban ee aabooda ka xanuunsan.
Waa marna haa, waa marna.
اهدنا الصراط المستقيم.
Bismillaahi
U labeey, u labeey, u labeey. صراط الذين أنعمت عليهم. U saddexeeya. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. U afareeya. الحمد لله رب العالمين.
غير المغضوب.
Ilaahayga subxaana qaadir yahay meeshuu xanuunka dego caafimaad degdeg, caafimaad degdega ha geliyo, caafimaad aan ka degdegin ee usoo degdego Ilaahay subxaana qaadir ha siiyo, shuushka Allah ka qaado, caafimaad sariican Allah ugu bedelo, dembi dhaaf Allah uga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay subxaana qaadir Ilaahay ha shafo.
Aamiin yaa Aamiin.
Culayska Allah ka qaado, culayska Allah ka qaado.
Aamiin.
Aamiin.
Aamiin, aamiin.
Culayska Allah ka qaado.
Mahadsan.
Ilaahay ha shaafiyo. Ilaahay ha
Dooda degaan kala socaa insha Allah.
Wadna qabad ma joogtaa?
Qabad sii Axmedow.
Ha ma
Wadna qabad waa macnaha Soomaalinimadu kuma weynaa, waa iska kakaftamaa.
Maya, Soomaalina haddii la rabo ninka meesha idin saaran maanta ammaan dadka halkan saaran kuma maluuqeena. Ninkaan waa ninkii ilmaha gatay Nairobi, caag biyaa qaatay, gaala raacee. Maanta wadaniyadda iyo qiirada iyo jibaanka maalinkaas uusan wadanka kala hayn oo maalinkaas u baxay maxay ahayd? Yaa iga jawaabi karaane? Ciyaalkii Iidaale inta lagu baneeyey, lagu baabi'iyey, dhammaaday, waa ka caag ka biyeystay. Ninkaas maalinkaas Soomaali miyuu ahaa mase hadduu Soomaaliya?
Anaa kaaga jawaaba.
Saxa waaye.
Bal intaa iiga jawaab waaye, maalinkaas ma Soomaaliya mase hadduu Soomaaliya?
Nuurudiin, maadaan ku siiyaa Nuurudiin, maadaama anoo qolka lan dhexdhexaad aana.
Waan qowda salaamayaa.
Ninka la yidhaahdo wasiirka uqaafiya diinta, ninkii dadka laayay ahaa, hadda xukuumadda xilka haya, ku soco.
Horta digu wadaqabad soo dhawow saaxiib walaalkay. Horta markaas uu caaga biyeysanayay siyaasadda Sheekh Shariif aqoon fiican uma lahayn. Basically meesha uu markaas taagnaana siyaasad ma ahayn, waa maxaakiimtii, waa urur diimeed oo dalkii la wareegay baa isagii hoggaanka u dhiibteen. Marka asaga siyaasadba shaqo kuma lahaynba normally markaa ka hadalno. Kadib madaxweynuu noqday, wuu soo diyaariyey siyaasaddii, toos usoo dhexgalay, faham badan uu ka qaatay. Soomaali miy shalay miyuu ahaa mase maanta? Aniga Nuuraani ahaantayda marka si dhaba u hadlo, caloosheeda ka hadlo, siyaasi Soomaaliyeed oo Soomaali maba jiraba. Realitygaa fiican, siyaasi Soomaaliyeed oo Soomaali dhab ah oo aan ku tiri karo Soomaalinimada ma jiro. Qof kastoo siyaasi Soomaaliyeed waa danayste, Farmaaja ah, Xasan Cali Kheyre ah, dhinaca Cabdiraxmaan Cashukuura ah, waxaa ah Daniyaa ah, Axmedooba ah, bal Xasan Sheekh waaba ka weeyahaba iga dhabo. Marka laakiin siyaasad ahaan hadda Sheekh Shariif aan ka hadlay. Dadkan waxay ii fahmeen inaan Sheekh Shariif dhahaayo siyaasadda may. Markaad siyaasadda aad fiiriso, bolisigeeda markaa fiiriso, intaan idin fahansiinaya waxay ahayd Sheekh Shariif hadalkiisa qabiil ma ahayn, laakiin waxay ahayd inuu yahay nin siyaasad ahaan soo kabsaday, sarakacna soo sameeyey. Adduunkana markaa fiiriso, madaxweyne hanjabaad kulul soo jeediyo, mucaaradka kan hanjabaadda ugu kulul u qalanta bixiyo, waa ninka ugu awooda badan siyaasad ahaan mucaaradku noqonaya, miisaaniyadna leh. Midda labaad, maxaa ku caddayn karaa? Turkiga wuxuu diray sirdoonkooda xubino ka socdo, lamay kulmin mucaaradka intiisa kale, laakiin Sheekh Shariif ay la kulmeen. Maxay ula kulmeen? Waa taa hadda idiin sheegaya oo ahayd Sheekh Shariif siyaasadiisa way soo kacday, awoodna way yeelatay. Sidoo kaleeto waxayna tusinay arrintaas Sheekh Shariif siyaasadiisa macal Xasan Cali Sheekh Xasan Sheekh Maxamuudka hadda meesha isku qallajinaya sida qof xanuunsan inuu ka siyaasad kulul yahay oo sarkac sameeyey. Aniga intaasaa idin fahansiinayay. Miyihi taageero Sheekh Shariif, miyihi taageero Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekhna taageero miyihi, walaa Farmaajo. Aniga waxaan jeclahay inuu Ilaahay wax noogu dhiibo qof daahir ah haddiiba la helaayo.
Ma soo qabsadaa? Ma soo qabsadaa?
Labaad waa ku siina.
Sii gudoomiyaha sii.
Wiilkaasaan rabaa hal mar inaan ka idhaahdo, inkastoo hadaayo idhi yaan dadka la daba dhigan, laakiin wax yaroo ka maqanaan rabaa inaan u sheego.
Ku sociyey.
Oo ah Turkida lama shirin, nimanka kale waxay la shirtay Sheekh Shariif kaliya. Abuu Macaan, taas way kaa qaldan tahay. Kulligood waa la wada shirtay, nin walba gurigiisay ugu tagtay, nin walbana way aragtay, nin walbana waa la shirtay. Midaasaan rabaa halkaas inaan kaa idhaahdo. Midda kaloo waxaan rabaa inaan kaa dhaho.
May, waa sax, waa la ogay, idinkayba inku horreysayba, idinkay ku horreysay.
Annagay kow noo yimaadeenba, noogu hor kow annagayba noo arkeenba. Xasan Cali Khayraa nagu xigay, Sheekh Shariifa ugu dambeeyaba. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo maalnahoy macaan saxexe. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, war maanta ma taalo Turkida saan yeeshay iyo Sheekh Shariif hadda siyaasaddiisu waa koreysaa iyo hebel waa koreeyaa, imaba taallaba hadeertaan. Hadda waxay taallaa waddanka see loo badbaadiyaa, taasay taallaa. Midaasaan inaan ka wada hadalna ay muhiimaddu tahay. Wadankii badbaado u baahan yahay, see loo badbaadin karaa wadanka? See maxaa dhahdaayeto, xaggeen ka qabanaa, maxaynu yeelnaa? Horta taasaa furanaan qabaa anigu ra'yadayda. Wadankii waxa waaye Xasan Sheekh wuxuu yidhi ama aan ku ama ku cunay cadow ama ku cunay ama ku ciideeye, cadow ama ku cunay ama ku ciideeya horta socota. Haddausan asagu helayn oo uusan helayn inuu sii fadhiyo sidii odayaasha dariska nala ah, Museveni iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo saasoo kale, haduusan helaynin inuu dagaal oo la baaba'o Xasan. Dadaa waxay leeyihiin shacabka Muqdisho ha loo gargaaro, madaxweynuhu shacabkii u naxa. Horta you guys have to understand, inaa fahantaan waaye, dadka la barakicinaa oo la raraa, roobkaa ogeedoo da'ay, dhibkaa ogeedoo dhacay, odaygii maanta ugu dambeeyey ee 90 jirka ahaa ee aan owlaad dhalin ee 67 sano masaajidkaas fadhiyey ee laga qaatay gurigiisii. Waxaa ku xisaabtantaa marka shacabka oo Xasan uu ka naxaayo oo la leeyahay shacabku kan ma okay. Hadda waxaa dhacay dagaalaa dhacay, ma mucaaradna waxba kuma gaarin, yaa wax ku gaareen? Shacabka waa 40 qof waa dhaawac, sagaal waa dhimatay, 19 waa dhimatay. Cid sheegaya weli ma aragteen? Hal qof oo sheegaya, bal inta Xasan la joogta hal qof oo sheegaya ama ka hadlaya weli ma aragteen? Ma jirto. Because dadka aa sheegayba waxaa la yidhi torture ku sameeya dadka, cabsi ha cabsadaan nimankan gaagaabka ahoo oo wadamadan meelahan jooga, maxay dadka ku haystaan? Cabsi, dadka cabsi. Marka cabsi gelinaa socoto, ma jirto wax la yidhaahdo aan anagu maxaan dhahdaayeto waddanka haysano aad socoto oo anagu aan torture dadka ku haysano. Marka ma socoto dad Soomaaliyeedoo loo naxaayo. Dadkan Muqdisho joogana afkooda waxaa ka dhimaaway nabadaan haysanaa, nabadaan helnay. Xasan miyaa nabadda kuu keenay? Xasan waa ku barakiciyey, Xasan waa ku raray. 150 jeeraan sheegay ereygaas, maalin kastaan sheegaa. Nimankii meeshaanaytu qarxi jiray ayagaa diiday inay mar dambe qarxiyaan, ayagaa kala baxay. That is why ay Muqdisho u noqoto nabad. Ee nimankaas oo Muqdisho raba inay ay qarxiyaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan cid celi karta iyo cid ogaan karta gooray soo galeen iyo gooray yimaadeen, cid ogaan karta inaysan jirin. Marka been yaanan isku sheegin annagu, yaan waxaan jirin aanan isku sheegin. Annaga dhibaatadana haysata iyo dhibkana haysta waxaa waaye qiyaaliyaan ku noolnaa. Waraa qiyaaliga aan ka baxno. Waddankaanu meelow u socdaa. Ninkaanu wuxuu rabaa xukun milatary oo iska dhigaa inuu yahay Xasan. Shalay asagaa Soomaali isku diray, asagaa macawisley iyo waxaana shaqo ku lahayn asagaana soo geliyey. Maantana ama ku cunay ama ku ciideeyo waa, laakiin ciddii oga daba xun, yaa ciddii oga daba xun oo Xasan maanta ka awood yar ay dhibee taasu. Muqdisho waa xoroobe, Xasan waa burburina, sara dheerdheeraa la dhisay, waa qurux badnaatay, magaaladii kale noqotay. Haddii ninka xukunka ka tegay oo haaf bishaan hadeertaan socota, bishii hore 15-keeda ay ugu dambeysay oo 17 beri maanta jooga, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyo oo aan ogolayn xilka inuu dhigo, maxaa la samaynaa? Waxaa la samaynaa ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay Muqdisho ka qaxa, ka baxa. Wallaan ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi foloqodhe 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 foloqodhe, waxaan aruurinaynaa hubaan aruurinaynaa, inta hub islaa hubkii dowladda inta baawur lagu soo raro guryo saas loo saar. It doesn't work that way. Waana ka baxay, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warweyne salaam horta Soomaaliya gebigiin.
Waa kaa qaadna, soo dhawow. Chief Caaqil, soo dhawow, bal ku soco bal.
Haa walaal, waad mahadsantihiin dhammaantiin, waan idinkaga mahadcelinayaa goloweynaha.
Ku soco.
Waxaan ka soo hadlayaa deegaanada Puntland. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in dee dalkeena dhibaato haysta aynu ka damqanno oo wixii talo ah iyo wixii aragti ah sidii wax yeeli lahaa inaanu ka tashannahay waa oo ku arkay golaha, waana taa ugu soo biiray. Horta waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Ku soco bal, sidaad u aragtaa sida uu ma taqaannaa inuu keligitalisnimada ah, nafhurnimada ah, barakicinta ah, ee dhibaataynta ah, xukuumadda xilkeedu dhammaatay?
Wallaahi walaalow, Wallaahi walaalow, horta waxaan rabaa inaan dhammaan aan uga tacsiiyo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada 35 jirsatay ee weli haysata Soomaali. Siiba waxaan rabaa inaan si gaar ah u tacsiiyo dhalinyarta Soomaaliyeed oo aad moodid runtii inay ku dhasheen, ku caqliyeysteen, ku dhaleen. Markana dee waxa weeye ninkii xilligii dowladda burburkii 10 sano jiray, maanta waxaa laga yaabaa inuu 45 jir iyo wixii ka sarreeya uu yahay, qofka uu dhalay wax sii dhalaya markan ku dhowaad. Waa musiibo ummadda Soomaaliya haysata. Kole dalkeenu 20kii sano la soo dhaafay hal arrin baa laisla ogolaayo, waxay ahayd dastuur laisla ogolyahay baa jiray. Dastuurkaas laisku waafaqsan yahay wuxuu ka mid ah waxyaabaha haddana laisla ogolyahay, ogolka laisleeyahay in afartii sanaba dalkani uu galo doorasho oo hogaamiye cusub yimaado, ciduu doonaya ha ahaadee, oo dee ka haysta mandate Soomaalida ka haysta. Laakiin waxaad moodaa dalkeena gumeysi cusub oo Turki la yiraahdo horta lambar one buu inoo yahay. Waxaan rabaa oo uga faa'iideynaya meeshan shacabka Soomaaliyeed, Turki haddaad u moodaan in waxtar noo tahay, waa gumeyste cad oo cusub inoo yimid. Dhaqaalaheenu cilad ku yahay, dalkeenu cilad ku yahay, dhibaatada maanta inay haystaan saa qaybka ah. Saa kole anigu waan aaminsanahay wey. Anigu waxaan ka mid ahay kolley dee odayaasha Puntland baa ka mid ahayo, nabadoon ka mid ah nabadoon Puntland baa ka mid ahay. Runtii hadalkaan odhanayana waa hadal aan ama deegaan ku mataliyo ama aan ummad ku mataliyo. Waxaan hadalka u leeyahay, waxaan rabaa qofka hadlaya inuu noqdo qof dee mandate ku hadli kara ama ummad ka hadli kara inuu yahay baa wanaagsan. Runtii dhibaatada ugu weyn ee hadda maantay, anu ma rabo inaan dee cid gaar ah taagama doonayo, oo dee siyaasiyiinta Soomaalidu dhammaantood mid ka saman yihiin baa jiro kursiga aan lahayn, waxa weeyaan dhammaadka aan lahayn waa raadiyo badi gooban. Kasoo qaad hadda dowladdan, dowladda ka horeysa Farmaajo taasoo kale ahayd, dhibaatada mid lamid ayna haysatay. Dalkeenu khalkhal buu gaaray, xaalad way ta xumaatay, meeshii lagu wax gaareen. Faliila xamdi, reer ahaan siyaasiyiintii Daarood raggii ugu cusub lahaa oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ahaa, awood qabiil bay isticmaaleen. Dee haddaan indhaha layska qabanaynin oo dee si caadi loo arrinsanayo, loo warramayo. Siciid Deni waa ninkii intuu Farmaajo meel gaar la gelay yiri: "Nimankan Hawiyaana iska dhicinaye, aduu ii kaadi." Uu yiri: "Maya, dalkan baanu leenahay, Hawiyana male, Daaroodna male, dalkeena waxaan u baahanaa sidaan u badbaadinayna badbaadina u baahanaa." Waxaad moodaa maantana Xasana inuu tii mid lamida isticmaalayo, uu rabo si xukunkuusii joogo inuu dadka qabiileeyo oo dad gaara ama ashkhaas gaara ama madaxweynihii sharafta lahaa, khayr Allah siiye, oo isaga ka horreeyey, kii isaga kasii horreeyey Sheekh Shariif iyo dhammaan ra'iisul wasaarihii dadkii xurmada lahaa, muxtarimka ahaa, dee suu rabo inuu u dileysto waad garanaysaa. Waa tii mid lamida oo siyaasiyiintii ama macno loo keenayo dadkii reer Muqdisho, erey yar oo macno weyn aan ku jirin la oranayo halkii gabadha ka hadlayso lalahaa ammaan baynu haynaa. Runtii waxaanu anagu aanu ku hadlay afka reer Puntland leeyahay, shacabka reer Puntland hal mid bay qabaan: Xasan Sheekh waqtigiis waa dhammaaday.
Mandate 4 sano haystay. Hadduu wax soo dhisi lahaa waa soo dhisay, hadduu wax dumin lahaa waxbuu dumiyey, hadduu dad barakicin lahaa waxbuu barakiciyey, hadduu dad dhibaateyn lahaa waa soo dhibaateeyey. Mandate buuna haystay oo lagu ixtiraamayo oo mar walba uu ku doodi. Hadda marakan dalka innagaa leh, waxgaradkii iyo odayaashii reer Muqdisho, dacalna garla caydiidna gar lama dhacaysee. Haddaanay jirin siyaasiyiin reer Muqdisho ay ninkan cadaadis intuu saaraan arka intay keenaan sida Siciidan iyo Axmed Madoobe, haddaysan jirin, waa in la helo siyaasiyiin Hawiye oo ninkan la hayb ah oo ummaddan ka qabtoo yiraahda, isaguna uu ogol dee uu aqbalo, iyaguna ka qabtaan, la go'aansado. Horta bal Soomaali waxooda halka u dhig, kadib aan iskugu nimaadno cid waxaa la samayn lahay, cid wax u dhiibi lahaa iskugu nimaadno. Anu waxaan qabaa maantay halbeegaas wuxuu horyaalaa beelaha Hawiye ee sharafta leh. Maaha in ayaga la dhaliilayo, maaha in ayaga si gaar loo bersoorsay, laakiin deegaan ahaan haddii la yiraahdo magaalada Muqdisho waa magaale, haddii ninkan oo siyaasad ahaan iyaga ku abtirsadaa dee uu yahay, mithaal ahaan kasoo qaad anu nin Daaroodan ah, anuu nin Daarood ah, ma dhacayso ninka la yiraahdo inaan intaan u tago Xasan Sheekh aan wixii Hawiye uu ka yeeli wayno aniga yeelahay, ma dhici karto. Waa iyagu kasoo jeedaa, iyagu wax ku qaatay, iyagu wax ku yahay, iyagu matala. Marka waa in la helo matalaadii rasmiga ahayd ama siyaasiyiin Hawiye, ama waa in la helo odayaashii beelaha Hawiye oo dhaqanka Hawiye ahaa. Dee calina gar la caydiidna gar lama rabee, war gar waa lagaa gerleeya baasha halkaa dhig, ama Sheekh Shariif ha qaato, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha qaato, ama Siciidani ha qaato, ama ninka la yiraahdo Saacid ha qaato, ama mid Digil Mirifle ka yimid ha qaatee. Horta bal baasha halka intaan dhigno aynu sidii aynu u dhaqmi jirno aanu u dhaqan. Midna waan ka digay anu. Waxaa inta badan lagu celceliyaa waxay tahay, aad iga raalli ahaado, ereygan ah "one man one vote", hal qof iyo hal cod. Horta hal qof iyo hal cod macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu wuxuu yahay, hadda mithaal ahaan kasoo qaad xildhibaanka kasoo baxaya degmada meesha la yiraahdo Cadaado ama degmada Gurceel kasoo baxaya, nabadoonka degmadaas jooga baa soo gudbiya qabaa'ilka kursiga iskale degmada Gurceel ama degmada Cadaado kursiga iskale oo yaalla baa 50 qof ama 100 qof laga soo xulaa, ayagu kasoo dhex baxaa. Reerkii kursiga ay siinayaan way yaqaanaan, jifjifi weeye. Waxaa laga yaabaa kursiga afar reerood ka dhexeeya, reerka ay siinayaan way garanayaan. Suldaankii baa loo gudbiyaa ama ugaaskii baa loo gudbiyaa, deetana shaabadiisu ku dhuftaa, xildhibaanka wuu baxaayo, guddigii doorashooyinka soo qaataa. Haddii marka ifan lacala Soomaaliyey guud ahaan waxaan idin oran lahaa, kasoo qaad kursiga intaasoo barse soo maraya iyo goortii la yiraahdo kursiga hadda miitaalaan one man vote xildhibaanka kasoo baxaya waxaa ansixinaya xisbiga JLPG miyaa xisbiga madaxweynaha iyo sax halkaas xisbigan madaxweyne GSP, cafwan, GSP.
GSP.
Mithaal ahaan GSP kursiga xubnaha GSP xisbiga soo dooranaya musharax tartamaya, deetana guddoomiyaha xisbiga ama guddiga xisbiga soo gudbinaya. Bal Soomaaliya waan hordhignaya labadaas doorasho, teebaa xalaal ah, teebaa qancin leh, teebaa lagu qanci karayaayo matalaad yeelanaya? Waana ka gudbay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Qofka maanta dhan aamusnaayo.
Maya, basbaas sii, basbaas Cabdicasiis, basbaas ku soco shaashada gargaraac.
Haa, maasha Allah. Horta yani wuxuu yiri Soomaalidu waa kalamaan oo yirihiin kalamaan. Irta ilma adeerayaalow, meeshaan wax iska hadda maaragta maanta la isku qaldo dadka qaarkood inay mataqaana ay fahansanayn mooji, laakiin runtii wax isu hadda la isbarbar dhiga meeshan ma yaaliin. Rag baaba dad baaba taagan in mataqaanaaye meelahaas la iska dhigo kursiga, ciddii doonta ha qaadatee. Niyow wallaahi dadka qaarkood aad uma fahansano, laakiin taas ka guduba waxaan is leeyahay ragga maanta hadda mataqaanaaye ama kursi ajir yara ama mataqaanaaye ama mucaaradka lagu sheego dhammaantood ma ahaba rag mataqaanaaye meesha hadda jihada ay hadda dalku ku socdo yacni maantay wax ku hagaajinaya, waana la ogaada taas. Tan kaleeto dalkayna maaragtay waxaa ku fooraara arrimo intii 40kii sanaba soo hayay oo mataqaanaaye curyaamin ahaa.
Kuwaasoo raba mataqaanaa in diirka laga gudbo aan rabin, oo maxaan ku rahdayay dhahaya mar walbaba halkii hore ku fiican tahay. Dadka qaarna mataqaanaa inay yidhaaheen qof iyo cod, dhinaca kalena ay yidhaaheen mucaaradka iyo mataqaanaa talada xataa iska qaataan, yani isma qabato. Nimankaana qof iyo cod horta maba rabinba, mucaaradka gebigood waa ka siman yihiin. Qof iyo cod iyo waxaas looma sheegi karo, shacabku maba ma astaahilaanay bay taagan yihiinba. Marka yacni xisbigan hadda haaya talada haaya isbeddel ka sameeyey, haddii mataqaanaa example haddii ayaga laftigooda ay qayb kamida ay soo baxdo, yacni waa la dhihi karaa siyaasadda hadda waa isla jaan qaadi karaa, waa rag mataqaanaa jihay kara siyaasadda, waa halka mataqaanaa qaranka Soomaaliyeed aad iyo aad mataqaanaa madaxweynaha iyo mataqaanaa siyaasadda xag jihadaas ay raaci karaan. Laakiin nimankan mucaaradda dhammaantood waa isku hal, waxay ka soo jeedaan dhanka kale ka soo jeedaan dhankaasna mataqaanaaye markii la daraasgareeyey dalkayna ugu dambeyn inay dalkayna kala dhiibaanayba doonayaan. Ugu dambeyn halka wax u wadaan waa halkaas, ama halkii horeeto macnihii gaari meel lagu danshee furaha lagala baxay inay ahaato oo weligeed sideedii sidii hore 30kii sana xaadhoo kordho waxba nooma kordhin. Saasay doonayaan iyagu meeshan inuu nin uun iska yimaado boorso sita oo iyaan iska joogjoogo, kadibna uu iska tago, waxba uu soo kordhin, dadkana mataqaanaa isaa isku laayaan oo mataqaanaa waxaan mataqaana argixisada balaadan ay meesha iska shaqadeeda iska qabsato. Marka yacni waxaana la doonayaa dadka mataqaanaaye in mataqaanaaye siyaasaddu ay ka gudubto wixii hore, diirka hore, diirka hadda madaxdan wax ku hogaamayso tii hore waa ka gudubtay. Shacabka danahooda sidii qofkii codoo kaleeto, sidii mataqaa imkaaniyaadkii kaleeto lasoo dhamaystiray, waxyaabahaasoo dhamay wadaan. Marka niyow inaad la jaan qaadi karinay ila tahay meher mucaaradow inaadan mataqaanaaye dowladda hadda systemka ay raacday lama jaan qaadi karaa say ila tahay aad iyo aad waynaba tahaba, sababtoo raggaani dhammaantood rag inay wax burburshaan uun doonayo oo caasimadda shantii saneeto yacni oo nabadda ay aheeday hala burburiyay bay soo yiri yii ahaayeen. Ayagana maahani cidda kasoo dhex hadlaysa, dee waa cid kasta way fahmi kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay in ayaga mataqaanaa la dulgeeyo.
Basbaas qodobkaas Basbaas khabiir, intaada su-aashaas ka dhammaan hal su-aalaan ku weydiinaa. Qolyaha mucaaradka hadday ay rabaan inay caasimadii burburiyaan oo nabadii labada sano ee caasimadda inay ku dheelaan ay rabaan, Xasan Sheekh muxuu rabaa marka?
Walaal, madaxdan hadda isbedelka berigii Farmaajo kabacdi isbedelkay sameeyeen nabadaana horta timid. Kuwii horena mataqaana waa la ogaa, hadda dowladda ka horeysa ma lahayn intaas ma lahayn. Haddana mataqaana inay daadejiyaan rabaan oo maxaan ku rahaa xataa maanta waxaaba timidba inaa cid kaleeto wax lagu aamini karaba ay meesha jooginba oo raggaan gebigood ay fashilmeen.
Fahmay, waxaan ku yidhi Basbaas waa ku fahmay. Waxaan ku dhahay yacni ayaga waxaa ku eedeysay inay nabadii labada sano ee Muqdisho ay baabi'inayaan oo burbur ay ka talinayaan had ku eedeysay, waa kula gartay. Xasan Sheekhii labadan sano nabadii keenay ma gartay inuu nabadii uu keeno uu ilaaliyo oo caasimadda nabadda ku ilaaliyo oo iyaga lama caamiltamo oo doorasho qabto oo amnigii uu sameeyey oo si fiican uu sii qurxiyo miyuu ka fikiri? Mase asagiyaa hadda wuxuu yahay ninka burburkii usha u haya maadaama uu yahay ninka shalay wax wanaajiyaan? Kul su-aasha waa taas.
Walaal, haa, hadda aan ku fahmay walaal. Ayakaa laga ayaka waay cidda dhinaca mar walbaba lugta jiidaysa in doorasho la qabtay, in mataqa arrimahaas cidda lagu jiidaysa ama dagaalka rabta inay gasho oo maaragtayay xataa ammaankiiba macnihii inay mataqaanay credit ka dhiibta rabtay ayakay ahaayeen. Laakiin madaxdu dee caadi u wado shaqadooda waa wateen. Marka si ay maxaan ku rahdayey nabadaasna ay maaragtay ay credit uga dhiibaan, maxaan ku rahdayey dee jiijiidna ay ku sameeyaan madaxda ayay maaragta meesha usoo galeen. Wax kalena maba jaalinba meeshaan, yani cid is haysatay, cid dagaashanay toona ma jirin. Qaranka dadkan Soomaaliyeed waa gebigood cidi ma dagaashaneen, ayagoo boorsood sii yimideen ayagaa bilaababa dhibka.
Walaalo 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 hal su'aal baan ku weydiinayaa. Basbaaso, hal su'aal baan walaal horta ku weydiinaya. Horta waxaan ka hadlaynaa walaalo waxay tahay qaranka Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. In badan waxaad moodaa inaad Muqdisho nabadeeda ku rafanaysid. Ee ka soo qaad goortii Muqdisho nabadeeda labada sano laga reebo oo ka dhiga meel dalkii Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya, 70% baa nabad ahayd markii hore nabad ahayd.
Intii nabadda ahayd, ma intii Muqdisho nabadda tahay baa lexjecladu gaar ka noqotay, mise dhulkii nabadda ahaayee 30kii sano lasoo dhaafay nabadda ahaayee dadku deganaayeen wax lagu leeyininne qaraxu ka jirnin, dadka ku nool ma mucaarad baad u aqoonsantahay inay yihiin? Midda kale, mucaaradku muguusan xaq dalka ku lahayno dee eeg, isagu marka hore muusan mucaaradka ka imaaninoo markii Farmaajo uusan mucaarad ahayn. Hadda kuwa mucaaradka ah ee jooga meesha ka soo qaadba Xamarba ka maqane, Xamar meeshaan ahayne 30ka sano nabadda ahayd ku nool, ayaga maxaa shay u haysaa?
Walaal, horta berigii horeetay haddeertan way kala tahay. Yacnihii markii horeba dee systemkan diirkana lagu wada jara firi, laakiin isbedelkani wuxuu dhashay berigii hadda Farmaajo laga qaaday, geela loo qashay. Berigaas dadku way wada ogaayeen markaasuu dhashay. Yacnihii isbedel in mataqaanee la aado qarannimo berigaasuu dhashay. Ayagu marka way arkeen, markay arkeen waxay yidhaahdeen: "Niyow, 5 sano bay nabad keeneen miya ahaa, ka dumiye." Taas halkaas taa arrintaas maamulada laftigooda waa la ogaa. Farmaajo way la shaqayn diideen, walow Farmaajo laftigiisa oo ahay mataqaana duul lagu shaqeeya asiga laftigiisa, laakiin tanna waa tii la shaqa, waa kuwii la shaqayn diiday, xiriir kuu jira lamay shaqaynayn. Haddana waxay rabaan mataqaana inay kuwaanay dirsadeen. Marka walaalayaalow, rag meesha wax lagu aamino oo mataqaana maantay oo nadiif oo siyaasad Soomaaliyeed leh, siyaasi Soomaaliyeed oo saxa oo maxaan ku idhahday xisbiye soo samaysan lahayn, xisbiyo caadigay kasoo geli lahaayeen.
Ninkan Basbaasow, Basbaasow, caqli kuguma dhex jiro meesha.
Firi, xisbiyo caadi kasoo geli, laakiin rag la wato
Basbaasow,
Aniga Halaysiiyo walaalay maaga mar.
may ahaa lahayn.
War Basbaasow, War su-aasha sida laguu weydiiyo dhan ma haysida, bal
Ku socda, ku socda.
War ninkaan war Ninkaan hadla, horta waa nin Almustaada.
muud iska gal, muud iska gal. Muud iska gal.
Walaal, walaal, stop.
Waa rafanaysaa cawdhan.
Waa almustaadi. Xasan Sheekh walax doorasho La yidhaha ummadda Soomaaliyeed ee Uganda walax doorasho la yidhaaho ku tashan yahaba ma jiraan.
War ku soco.
Taas sanaydin adayaha oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi doorasho aw dalka ka qaba Xasan Sheekh haska dhalacsiina. Turkiguna waa ku raacsan dalkeenana waa la qabsada Soomaaliya iyo Uganda. Dayax gacmeed waan ka diiwaan gashaday aalka waa saxiixyo badanaa jira. Aniga hadda waxaan ahaa wiilasha xalay oo xabadda ku bilaabatay ilaa waaga dowladdu raacaysa. Haddaan runta idiin sheego, Ilaahay igu ogyahay, aqoon gaabanana waxa uu Sheekh Shariif dhawaane waxaa waaye nin waqtigaaga waa dhammaaday. Soomaaliya waa 4 sano ku heshiisay, doorasho qabo ama ka heshiino walaalkeew.
Hadda xaalka hadda xaalka dalka seeya xaalka dalka
Haddaan ugu gurmadha Sheekh Shariif.
Bal u kaadiye.
hadda naga Walaal.
Ma u kaadiye, ha dhamaystee qofba ku soco barada.
War taliyihii ciidanka Fiiri, taliyihii ciidanka xoogga dalka cunug nin oo la baxay deglo haram cad xakumo iyo cunug maslax la yidhaaha aa wadada 3 saac ku ilaaya Ugaadha inayna dowlad xamar ka jirin.
Dadka hadlaya.
Soomaaliya Ugaadha wallaahi kama jirto dowlad. Cali Gaaf janfadiisa dhinaxa Xasan Sheekh bas. Kuwa kale xataa qaylaan macalin mahdiga iyo waxay yihiin oo Ilaahay abuurtumaa salaadka iyo cunuga la baxay deglo haram cad xakumaale warkaaga ka socoma daaragti uu soo wacaasow leeyahay adeer inaa Adeerkay ma
Maya. Nimankaas shaqo kuma le, nimankaas waxba looma dhiiban de, waa niman la magacaabo caadi oo amni ka tirsan, laakiin ninka dhibka wadoo dhan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddex wiilo oo asaga Cali Gaafka.
Waa Xasan Sheekh waa Xasan Waa Xasan Sheekh.
Waa Cali Gaafka.
Waa ninka Cali Gaaf ilmaha rawiyaga dalka. Waxa Xasan Sheekh weerara waa taliyaha gaarka ah ee nabad sugidda oo Cali Gaafa, taliyaha haram cad oo nabad sug oo Cali Gaafa, taliyaha madaxtooyada Koofi casta oo madaxtooy ma beenaa isu sheegayna anunkana hadda waxaana beegsado waaye arad aniga rateeb gaalana agoon yaraan nahaa barta Sheekh Shariif aan u gurma
Taliyaha ciidamada koofi cas, saddexdaas nin waay.
Cali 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 Gaaf muwacislu ka tirsan yahay markaas.
dhowaan u gurma hadda haddana Sheekh Shariif xabada ku socota adaa ka helaa ma jirto.
Cali Gaaf muwacislu ka tirsan yahay markaas.
Cali Gaafku aslo ka tirsan yahay waa beesha Xasan Sheekh.
Waa saas.
Baasha wada qaniyo siyaasada siyaasadan ka hadlaynaya Cali Gaafi iyo Wacaysle kama hadlaynaya.
Meesha meesha lagama hadlayn.
Maxaan ugu dhacay idinka?
Qabiil lagama hadlayn walaal, qabiil lagama hadlayn.
Siyaasada laga hadlaya, siyaasada ku soco.
Tiger, waa ku salaameyn adeer.
Walaal de in walaal de in
Waa ka qaaday.
Siyaasad maba jirtaba.
reer la sheego, in reer la sheego cilad maahane. Baasha ku socda, ku socda reer waa
Qabiil lagama
Ugaas, waa ku fahanay.
Ninku wixii dhibow sheegay.
Runta ma sheegaya.
Ugaas, waa ku fahanay.
Nidaam ninku wixii dhibow sheegade, ceeb ma ahan ninku inuu yiraahdo waa saxde Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxay jira ma idiin sheegaa mase siyaasadda maba taalba siyaasad Soomaaliya kama jirto xoog Xoog cadiya.
Saddexda nin Axmedow Axmed Wiikaadi. Axmed Wiikaadi, war Axmed Wiikaadi, saddexda ninoo wax ku gumaadayo waa taliyaha ciidamada Haramcad haysto, waa Cali Gaaf adeerow u yahay. Waa taliyaha ciidamada gaarka ninka haysto, waa Cali Gaaf adeerow u yahay. Waa taliyaha ciidamada madaxtooyada koofi cad ninka haysto, waa Cali Gaaf adeerow u yahay. Yaaw qofka kaloo weerarka galaya?
Cid kaloo cid kaloo qof weerartana ma jirto.
Annaga ka tirsan mataqaanaa hay-adaha oo xoog ogaal wax walba oo dhan hayno. Waxaa kaa qalda adiga, saddexdaas nin waaye. Qof kale oo sargaala oo shaqo iyo shuqul kula ma leh. Saddexda nin oo celisay macallin ninka la yiraahdo oo celisay taliyaha ciidamada xoogga Ibraahim iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida waa ayaga.
Oo yidhi filida xiriir la samey.
Ma sharciyaa jira marka?
Xasan Sheekh Maxamuud aan ku adeeganaa.
Taliya ciidanka xoogga dalka inuu celsho cunug la maxdigla ma sharcigaa Soomaaliya idinkaanta ku go'a?
Ma Axmedow, waa saxanta ma.
Fiiri, shaqada gudaha iyo dhig shaqa gudaha say doonta ha noqoto, laakiin
Dowladnimadu intay
Basbaas ugu kaadi.
Qarankan in la ciqabeyle waa qalad.
Basbaasow, Yaa basbaasow, basbaasow, aduu macwaanaata ba siday rabto ha noqoto.
War adiga anigoo war anaab gaala
Dhiigga islaamiyiin la baneeyo yaa ku faraxsan.
War Soomaali kale haa laysu keenaanu ku abgaala anu ku hadda buudka nugula tunto waasan difaac ugu jiraa intiya saddex jidgoo ii dhigiyo shabaabaan afka ka saarana awada intana shabaab iga xigeen, intana ciidan oo ugu raacdaya iga xigeen day Soomaali isugu maaye Kaaraan ku jiirsiya.
Ay, waa runtiis.
Gudha haddaa tiraa Kaaraan ku jiirsiya.
Basbaas ka jawaab, basbaas ka jawaab arrintaa marka. Basbaasow, arrintaa ka jawaab ka hortaalahay.
Ha, wiilkaa ma fiiri, wiilkaa ma jeerteen oo halkan joogo oo Puntland wadankiisa xorta u tahay oo oo intaas nidaam soo
Waxuu ka sugaa
Walaal, fiiri, dadka
waxuu ka sugaa sharciga jarteen oo Soomaali.
Baasha Axmed Axmed Koobro.
War ninkan walaal siyaasadda iskaga bax aduu.
War walaal, muudgal basbaasow, muudgal.
Walaal Walaal, waxba laga bixi wada leenahay.
Adna muudgal. Teegarow qaado.
Asalaamu calaykum.
Ummadda ha qaldinaniyo.
Aqli caafimaad qabaa basbaasow la rabaa u kaadiniyo.
War horta hadalka kala dhegaysta, hadalka kala dhegaysta. Halow, halow, hadalka kala dhegaysta.
Axmedow, muudgal, teegarow ku soco inaad caqli caafimaad qaba bulshada loola hor yimaadaaniyo. Basbaas unukaa ku hayso, Cali Gaaf unukaa ku hayso, unuka meeshan kama shaqaysa dee.
Asalaamu calaykum waraxmat magala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdicasiis oo u kaadi, teegaraa iska lehe. Cabdicasiis u kaadi dee inaad teegarow maa hadashid adiga ninow base qof kalaa siiyaa.
Hadlayn, deji, ciiltira soo qabo.
War
Ciiltira soo qabo.
Halo, halo, halo. War waan maqlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, adiga kooxdaada dhan waan islaamay. Salaan kadib, hortani waxaa fiican wax macquul inaan ka wada hadalno. Qolka waa inuu maxaafid iyo mucaarad inay wada joogaan. Fahmaysaa? Qofka fikraddu ka hadlaya waa in loola dhaafaa qofku wax kasta uu yahay. Waxaan ka hadlayno waa dowladnimo ayaan ka hadlaynaa. Kama hadlayno cid qabiil ah iyo jufo hoose iyo waxyaalahaas kama hadlayno. Ma fahanti? Waddanka Xasan Sheekh Maxamuud still madaxweynuhu waddanku ka yahay. Ma fahmaysiin? Waxaa la rabaa si siyaasin loo hadlo. Dhib waddanka ma ka dhacay? Haa, qasab baa ka dhacay. Madaxweyne waxyaalaha qaarkood ma ku qaldanaan karaa? Waa ku qaldanaan karaa, laakiin waa in la wada hadlaa. Ma aha jifo inay soo qaadatay qoryo ay qoryahaasi ku dagaalamaan. Taas waa laga gudbay. Dastuur waddanka waa la sameeyey, dastuurka waa la bedelay, dhamaystiraa lagu sameeyey dastuurka oo markiisa hore ma dhammaystirnayn. Hal sano waa loogu daray Xasan Sheekh Maxamuud, 2027 ay ka dhacaysaana. Fahmaysid? Laakiin meesha magaalada Xamar ah ma fiicno, mana ila qurxoono inay jifo soo baxdo, qoryo ay hoteelada gashtaan ama intaan ka duulaa ama intaan ka tuuraa. Taasi ma jirto. Dowladnimada waxaase ma qaato. Fahmaysin? Dowladnimada lagu sheegay halaas ma aha. Waa in la wada fadhiistaa, meel la sameeyaa. Madaxweynihii hore Farmaajo ee sagaalaad dhibka camal waa ku dhacay. Waxa ka qaaday oo la dagaalaman waxay ahayd jifooyinka dega Xamar in nimanka la yidhahdo Puntland iyo Jubbaland. Baasha seetaan u sheegno oo marka ugu dambeysay Dani uu yidhi.
Waraa Axmedow, Axmedow.
War muudgal brother, hadalkaan dhamaysto.
Ayay ha kufi u kaadi, ha kufi u kaadi.
Ayay may u kaada, hal su'aalaan qabaa, hal su'aalaan qabaa. Ayay annaga mucaaradaan nahay, qolkeenna mucaaradaa iskale, muxaafid iyaguba qolalkooda nooma ogolaan, hanaga aadaan.
Maya, maya. Aniga
Mucaaradaa qolkaan iskale, mucaaradkaan Baawar kule.
maya. Waxaan weydiiyeynaa, fiiri. Ayay.
Ninka aniga iila soo fadhiisanayo Dastuura la dhammaystiray iyo waxaa la dhammaystiray iyo
waa runta.
Maya,
Xasan Sheekh hal sano oo haysto ma la saarnaanayo meel.
Aniga xaqa ula hala saarnaan haddaa rabtid.
Fiiri, teegarow, teegarow.
Fikraddeeda
Horaa qolka annagaa iskale.
Teegarow, fiiri, waxaa la rabaa waxa aad sheegaysid yaad dhaqan geliyey, yaa ogolaaday, yaa halka sano ugu daray, sidee ku dhacday?
Qolka adigoo ah.
Ma wax asagu jeebkiisa asagoo ou tashaya mise waa wax Soomaalidoo dhan ay wada siiday? Intaa naga jaahil bixi.